بسم الله الرحمن الرحيم.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوتي الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ambiyaa. Qisooyinkii nebiyada ayaana dhexda uga jirnay. Shayaadiintaana loo soo tilmaamay Nebi Sulaymaan in loo sakhiray, badday u quusi jireen, camalo ka sokayna way qaban jireen, Ilaah baana xafidayey. Ayuub laftigiisa laga soo sheekeeyo dhibkii imtixaan badan la marsiiyey, Ilaahay buu u qayladhaamiyuu baryey, wuxuu dhahay dhib baa itaabtay, adigana inta naxariistaad u naxariis badan tahay. Ilaahay baa ka ajiibay oo ka fayday dhibkii iyo mashaakilkii saarnaa, ehelkiisii baa la siiyey, intaa in lamida loogu soo daray. Naxariis ilaa xaggiisa ka ahaatay ahayd. Ismaaciil, Idriis, Dalkifli dhammaan saabiriintay ka mid ahaayeen. Naxariis allaa la geliyey. Nebigii Dhannuun ahaabaa noogu soo xigay, waa Nebi Yuunis calayhi salaam. Intuu iska tegey buu carooday, qoomkiisiibaa intay raaci waayeen, amarkiisii ay diideen, yuu iska dhaqaaqay. Wuxuu u malaynaya waxoogaa inaan la ciriiri geli karine, imtixaan adag baa la saaray. Nibiri baa inta loo ballamiyey ama kalluun weyn, doontii markii saa looga tuuraa la liqay. Mugdiyaalka dhexdooda kama kaafil noqon inuu Ilaahay ku baryo subxaana wa tacaala. Qorahdiisa waxay ahayd an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay baa ka ajiibay, qamigii iyo murugtii baa laga badbaadiyey. Mu'miniinta maanta joogtana saasoo kalea loo badbaadinayaa. Zakariya baa noogu soo xigoo owlaad la'aan buu ka sheeganayey, cid kale ma aadin, dhakhtarna lama geynin gabadhiiye. Ilaah baa la baryey subxaana wa tacaala, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin. Ilaahay baa aqbaloo ka ajiibay. Yaxyaa loo hibeeyey, gabadhii baa loo wanaajiyey, khayrkay u degdegaayeen. Wayadcuunanaa raqaban wa rahaban wa kaanuu lanaa khaashiciina. Kuwa noo qushuucan bay ahaayeen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wallatii tiina balxus axsanad ilaalisay farjaha, farjigeedii markaa kadibna fanafakhnaa aan afuufnay fiiha gudihiisa min ruuxina, ruuxdeena aan ku afuufnay, wajacalnaaha waanu ka yeelnay ayada iyo wabnaha canugeedaba aayatan aayad baan lilcaalamiina caalamkooga dhignay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Rusushii baa laga soo sheekeynayay, Maryamaa lagu soo daray, waayo wiilkeedii baa nebi ah, Ciisaa nebi rasuul ah. Wallatii gabadhii sharafta iyo qiimaha badnaydna xusoo kitaabka ku sheeg, maxay samaysay? Axsanad ilaalisay farjaha, fanafakhnaa waan afuufnay fiiha min ruuxina, ruuxdeennii baan ku afuufnay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Jibriil baa loo soo diray. Jibriil baa mar allaala markii ay makaan qasiya tagtay markaan soo marnay, wuxuu yidhi waxaan kugu bishaaraynayaa oon kuu wadaa ghulaam inaad dhali doonto. Saa darteed buu rasuulku yidhi qof allaala qofkii qira Ciise inuu addoon Ilaahi yahay, kelimadiisii alqaaha ilaa Maryama iyo ruux oo minhu xaggiisa ka ahaatay, jannadu inay xaq tahay qofkii qira, naartu inay xaq tahay qofkii qira, jannaduu Alle ku geliya camalku wataba, ama ha xumaado ama ha samaado. Saa darteed baa gabadhaa laga sheekaynayaa. Sababta loogu soo daray waxay tahay laftigeeda calaamad ah, ayada laftigeeda aayad ah, canugeeda wuu ka sii daran yahay, waa Ciise. Wallatii Gabadhiina xus axsanad farjaha, farjigeedii ilaalisay, fanafakhnaa fiiha, aanu ku afuufnay anaguna min ruuxina, ruuxdayaga xaggeeda. Wajacalnaaha, waanu yeelnay Maryamo iyo wabnahaa wiilkeedee Ciise ahaaba aayatan, aayad iyo calaamaan uga dhignay lilcaalamiina. Ina haadihi midani ummatukum waa diintiinii, ummatan waa diin waaxidatan oo keliya, wa ana rabbukum, anigana Rabbigiin baan ahee, facbuduunii caabuda buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Midani ummadiinii waaye, ummatakum macnaa millatakum waaye, diintiinii waa shareecadii, ummatan waaxidatan waa ummad keliya. Waxaa nebiyaashan aan soo sheegnay ay wateen, waxa ay qayla dhaaminayaanoo Ilaahayow afkooda maya wax kale aan laga helay, waxayna cid kale ugu qaylo dhaaminan ay tawxiidka ugu dheggan yihiin, ay waxdaaniyada Alla u qirayaan. Waxa aan ka soo sheekeynay iyo nebiyadaa waxyaabaha ay wateen iyo waxay ummadda ugu wacayeen, ummatukum waa shareecadiinii, waa diintiini, waa tawxiidkii. Ummatan waaxidatan waa ummad waaxida, waa diin keliya. Wa ana rabbukum, anna rabbigiinii baan ahay buu yidhi Ilaahaye, facbuduunii icaabuda. Wataqatacuu, way go'go'een marka, waxay u kala qaybsa, way kala googooyeen amrahum amarkooda baynahum dhexdooda. Markii saa lagula dardaarmay oo tawxiidkii midnimada qiraayay iyo hadday qabsadaan ay midoobayeen loo sheegay inay Ilaahay keligii caabudaan, way qaybsameen marka. Wataqatacuu, waxay ku qaybsameen amrahum amarkooda baynahum dhexdooda. Ku mushrik buu noqday, ku dibi buu caabuday, ku qabriyaan laga karin, ku qayladhaani waxyaabo kale, ku Ilaahay qayrkii subxaana wa tacaala mee wax kale uma muuqdo, ku Ilaahay keligii buu haystaa. Wataqatacuu amrahum, amarkoodii bay ku kala qaybsameen baynahum dhexdooda. Kullun ku kastana ilaynaa xaggeenay raajicuuna usoo noqonayaan, dhammaantood xaggooda xaggeenay imaanayaan buu dhahay Ilaahay. Meesha lagu xisaabayo oo lagu abaalmarinayo oo qof kastaa wuxuu mutaysta lagu siinayana xaggeenay markaa ahaanaysaa. Faman yacmal, qofkii camal qabtay oo min asaalixaati camalada fiicfiican ka mid ah, wahuwa mu'minun asagoo mu'min ah, wahuwa mu'min macnaha asagoo muwaxid ah, falaa kufraana lagu kufrin maayo lisacyihi camalkiisa, camalkiisa la weysiin maayo. Wa inaa anaguna lahu asaga kaatibuuna kuway u qorayaan markaa nahay. Camal fiicanba qofkii la yimid, camalkaas saalixee uu camal qabtay waa inuu iimaan la socdo, waa inuu tawxiid la socdaa. Waayo camal iimaan la-aan wuxuu qabanayaye ma jiro. Iimaankan macnaha muwaxid inuu yahay, wa huwa mu'minun, uu rumaysan yahay waxdaaniyada Ilaahay, uu rumaysan yahay camalka haddii shirka lagu dheeha inuu buraayo, uu rumaysan yahay camalka haddii Ilaahay dartii aan loo samayn in la baabi'inayo, intaasoo dhan uu aaminsan yahay. Faman yacmal, qofkii camal qabta min asaalixaati camalada fiicfiican, wahwa mu'minun iimaanna uu leeyahay asagoo mu'min ah, falaa kufraana la weysiin maayo oo lagu kufrin maayo oo laga tirtiri maayo oo laga baabi'in maayo lisacyi camalkiisa. Wa innaa anagu lahu asaga kaatibuuna kuwii u qorayaanu nahay. Wa xaraamun, waxaa xaaraam ah calaa qaryatin qaryo korkeeda ahlaknaaha aan halaagnay annahum ayagoo laa yarjicuuna inaysan soo noqonaynin. Waa xaaraam, waa qasab oo way soo noqonayaan, dib baa loo soo celinaa, qiyaamaha lasoo bixinayaa, bactigaa la keenayaa. Idan qaryo haddaan halaagnay la dhihi maayo bes waay way dhammaato halaagaa la halaagay yaa kaafinaya, dib dambana loo soo celin maayo, mana soo noqonayso, bacti qiyaamo loo soo celin maayo, xaaladdaa ma jirtee waa shay xaraama macnaha. Wa xaraamun, waxaa xaaraam ah ka ah calaa qaryatin qaryo korkeeda ahlagnaahaa aanu halaagnay annahum ayagu laa yarjicuuna dib loo soo celin maayo oo gadaal aakhira inta loo soo bixiyo ma jirto, xaaraam waaye, xaaladaa ma jirtee waa la soo celinayaa waaye. Xataa intii idaa futixad la furo Ya'juuju wama'juuj, Ya'juuj iyo Ma'juujteedkii ku xirnaa, wahum ayaguna min kulli xadabin meel kasta oo sarraysa yansiluuna ka soo daadegayaan, waxay ka soo hoobanayaan meel kasta oo sarraysa. Waqtaraba alwacdu, yaboohii baa dhowaaday, alxaqu ee runta ahaa waa bacfigiiye. Fa idaa hiya, waaba ayadoo shaaqisatun ay taagan yihiin absaaru aladiina kuwii aragyaalkooda kafaruu kufriyey, waxayna odhanayaan yaa weylanaa halaageeniyo qad kunnaa waxaanu ahaanay fii kaflatin khaflo gudaheeda, ilowbaaba ku jirnay, min haadaa midkaan maba diyaar garoobinba, maba u shaqaysanba, wixii lagu badbaadi lahaa maba qabanba. Qad kunnaa fii khaflatin, khaflo iyo ilowsho iyo hilmaan gudihiisa ayaan ku sugnayn min haadaa midkaan, Bal kunnaa dhaalimiina, dhaalimiin baan ahayn. Inakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sukadiisana, xasabu jahannama, jahannama qoryihii lagu gubi lahaa baa tihiin. Antum adinkuna lahaa jahannamadaad waariduuna arooreysaan. Antum adinku waariduuna baa tihiin kuwii aroorayo gelaya lahaa jahannamada. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa inay xaraam tahay qaryo Ilaahay halaagay inaysan soo noqonaynin. Annahum ayagu laa yarjicuuna, soo noqon maayaan, taas ma jirto. Xataa idaa futixat, ilaa la furo ya'juuju wama'juuju, ya'juuj iyo ma'juujteedkoodii. Waayo waxaan soo marnay inuu Dalqarnayn ku dhisay sad, uu yidhi fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba, mana soo duleelin karaan, ma soo bujin karaan, mana mataqaanaa ka soo kor noqon karaan, ma soo fuuli karaan. Waa naxaas buu ku dul shubay. Saa darteed laakiin wataragnaa bacduhum yowmaidin yamuuju fii bacd. Marka bacdiga qiyaamo soo dhowaado, calaamadaha aakhiro zamaanka waxaa ka mid a in la furi doono gidaarka, la jebin doono, wayna soo dhex marayaan. Marka xataa idaa futixat, ilaa la furo ya'juuju wama'juuj teedkoodii, wahum ayaguna min kulli xadabin, xadab kasta xaggeeda, meel kastoo taagay, yansiluuna ka soo daadegayaan. Waqtaraba alwacdu, yaboohiibaa dhowaaday marka alxaqu ee xaqii ahaa. Mar haddii ya'juuj iyo ma'juuj adduunkii yimaadaan, fasahaadkii ay bilaabaan, dhibkii mashaakilkii adduunka ay ku sameeyaan, badaha qaarkood biyahooda ay cabaan, oo intaa wixii ka dambeeyay adduunka ay damcaan inay fasahaadiyaan, mar allaala markay qaalib noqdaanay saasoo kale sameeyaan, intaa kadib ay dhaan ahlu arlo waan ka adkaanay, samada aanu aadno, gamuuni waxyaabo ay ku tuurtuuraan. Intaa kabacdi kibirkooda markuu gaaro meerkaa, yaa Ilaahay baabi'ina subxaana wa tacaala. Waqtaraba waxaa soo dhowaaday alwacdu, ballanqaadkii iyo yaboohii alxaqu xaqa ahaa, dhabta ahaa. Fa idaa hiya, waaba ayadoo shaakhisatun absaaru aladiina, shaakhisatun ay tahay tii taagantay oo taagan oo aan dhinacna u warwareegi karin. Qofku markuu naxo aad bay u adag tahay inuu meelaha iyo hanaankii fiicnaa uu wax u eegi jira u eego. Indhihii way taagmayaan, hal meel unbay fiirinayaan. Maxaa soo dhici doonay, maxaa soo yeeri doonaa yay dadku ku mashquulayaan. Absaaru aladiina, kuwii indhahooda kafaruu kufriyey, yaa weylanaa bay leeyihiin, halaageeniyow, qad kunnaa fii gaflatin, gaflaanu ku jirnayba. Qad xaqiiqee kunnaa waxaanu ahayn fii gaflatin, kuwo ilowsha ku jira, min haada, kan xaggiisaanba ilowsho ka qabnay, qiyaamahan iyo maalintan iyo bacdigan iyo soo saaritaankan iyo waxaan iyo wacdigan xaqa ahaa. Bal iska daaya, kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dulmi falay. Inakum adinku wamaa tacbuduuna, iyo waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedii baa tihiin. Antum adinkuna waariduuna baa tihiin kuwii aroorayoo gelaya lahaa jahannama xaggeeda. Low kaana, hadday ahaan lahaayeen, haa-ulaa'i kuwan aalihatan ilaahyaalo, maa waraduuha, maysan aroorin. Waxaan aad caabudaysaan iyo dhagxaantan iyo waxaan aad ilaahyaha ka dhigateen dhammaan cadaabkaa lagu shubayaa. Ee waxay ku tusaysaa cadaabkaa lagu gubayo qoryihii jahannama laga dhigay inaysan ilaahye ahayn. Waayo low ay ilaahye ahaan lahaayeen may galeen naarta, ma ku arooreen. Low kaana haaulaa'i, kuwani hadday aalihatan ilaahye ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa, maysan ku arooreen cadaabka. Wa kullun ku kastana fiiha khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya gudaheeda, dhammaantood meeshaasay ku waarayaan. Mar allaala markay aayadahan soo degeen, waataan soo tilmaamnay inay aad iyo aad u farxeen ay qosqosleen. Waan soo marnay qur-aanka meelaha hoose markii aan maraynay. Walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qowmaka minhu yasiduun, way qoslayaan, aalihatunaa khayr am hu, ma ilaahyaalkaana khayr badan mase asaga? Soota Ciise la caabuday naarsoo lama gelinayo, malaa'igta sootii la caabuday qaarkood naarsoo lama gelinayo. Meelahaasay markaa ka baxeen, halahaasay markaa tilmaameen, waana looga jawaabay. Inakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, xasabu jahannama, jahannama xasabkeedii, xaabadeedii, qoryaheedii baa tihiin. Antum adinkuna laha xaggeeda jahannamada waariduuna, antum adinku waariduuna baa tihiin kuwii arooraya laha xaggeeda. Low kaana haaulaa'i, kuwaasi hadday aalihatan ilaahye ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa, maysan arooreenoo ma galeen cadaabka. Wa kullun ku kastana khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya fiiha gudaheeda. Wa kullun ku kasta fiiha jahannama gudaheeday khaaliduuna. Waa codka dameerka ah, haaga ah, weliba bilowga ah. Wahum ayagu fiiha naartaa gudahaada laa yasmacuuna, waxba ku maqli maayaan.
Naartaasay gelayaan. Markay galaana waxay ku leeyihiinay bixinayaan cod sida codka dameerka oo kalea, zafiir. Zafiirku waa dameerka, laba cod buu leeyahay, zafiir iyo shahiiq. Marka ugu dambaysu googoynayana shahiiq baa la yidhaahdaa, markuu bilaabayo codkiisana zafiir baa la yidhaahdaa. Marka cod cod dameereed ah yay ku leeyihiin jahanamo gudaheeda. Wahum ayagu fiihaa gudaheeda laa yasmacuuna, maqli maayaan. Maxaa soo haray? Ka jawaabtii looga jawaabayay Ciisaa la caabuday iyo saanaa la caabuday. Waxaa jira dad la caabudo ayagoo qubuurahooda isaga jira, haddana aan raalli ka ahayn. Markay adduunka joogeen shirkigay diidi jireen. Xaaladda noocaasi haddii ay jirto, qof noocaasa kuma jiro. Ina aladiina kubi sabaqad hormartay lahum ayaga minaa xaggeena alxusnaa wanaagga, ulaa'ika kuwaasi canhaa xaggeeda mubcaduuna, waa kuwa laga fogeynayo. Waaba laga fogeynayaa buu yidhi ila subxaanahu wa tacaala. Kuwa waa laga fogeynayaa in allaala intay wanaag u hormartay xaggeena, in allaala inta khayr iyo wanaag xaggeena uga hormartoo raalli aan ahayn oo aan raalli markaa ku ahayn arrimooyinkaasoo dhanba, Ilaahay waa ka fogeynayaa. Iska daa inay cadaab galaane, xataa shanqarteeda ma maqlaayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kubi sabaqad ay tagtay ama ay hormartay lahum ayaga minaa xaggeena alxusnaa wanaag ay uga hormartay, ulaa'ika kuwaasi canhaa xaggeeda mubcaduuna, waa kuwii markaa laga fogeynayo, jahanamo waaba laga dhaqaajinaaba. Wallatii gabadhii axsanad ilaalisay farjaha farjigeedii oo fanafaqna aan afuufnay fiiha gudihiisa min ruuxinaa ruuxdeena, oo wajacalnaaha waanu yeelnay ayadii wadnaha canugeedaba aayatan aayad baan uga yeelnay lilcaalamiina caalamka oo dhanba. Gabadhaana xus. Ina haadihi tani ummatukum ummadiinii waay, waa diintiin, ummatan waa diin waaxidatan oo keliya, wa ana anigana rabbukum rabbigiid baan ahe, facbuduun iyo caabuda. Wataqatacuu way ku kala qaybsameeno, way go'go'een, amrahum amarkoodii bay ku kala go'go'een, baynahum dhexdooda. Mar allaala markii la yidhi diintaa keliya qaata, ma qaadan, amarkii ma yeelina, way qaybsameen baynahum dhexdooda. Kullu ku kasta ilaynaa xaggeenay raajicuuna u soo laabanayaan. Faman yacmal qofkii camal qabta min asaalixaati camalada fiicfiican, wahuwa mu'minun asagoo iimaan lehe, qof iimaan leh uu yahay, falaa kufraana lagu kufrin maayo lisacyihi camalkiisa la weysiin maayo, loo diidi maayo. Wa inaa anagu lahu asaga kaatibuuna kuwii u qorayaanu nahay buu dhahay Ilaahay. Wa xaraamu waxaana xaaraam ka ah calaa qaryatin qaryo korkeeda ahlagnaaha aanu halaagnay annahum ayagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaan. Taas waa xaaraan macnaha ee way soo noqonayaanoo dib baa loo soo celin qiyaamaha, oo halaagii la halaagay keliya lagu dhaafi maayo. Xataa idaa futixat ilaa la fura Ya'juuju wama'juuju teedkoodii, qoladii Ya'juuj iyo Ma'juuj ahaayo adduunka fasahaadin jiray. Wahum ayagu min kulli xadabin meel kastoo xadabee saraysa yansiluuna kasoo dhaadhacayaanay, kasoo daadegayaan, kasoo degdegayaan. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohii alxaqu ee runta ahaa. Fa idaa hiya waaba ayadoo shaaqisatun ay taagan tahay absaaru aladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay, odhanayana yaa weylanaa halaageeniyow, qad kunna waxaanu ahayn fii kaflatin ilowshii hilmaan dhexdii kuwa ku jira min haadaa midkan, bal kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dulmi falay. Inakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi ilaahay sukadiisa xasabu jahannama, jahanama xaabadeedii qoryaheedii baa tihiin. Antum adinkuna waariduu, antum adinkuna lahaa ayada waa jahanamada xaggeeda waariduuna kuwii aroorayaad markaad tihiin. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa-ulaa'i kuwaan aalihatan ilaah yaalo maa waraduuha maysan galeen jahannamo oo kuma arooreen. Wa kullu ku kasta fiiha khaaliduuna gudaheeday ku waarayaan. Lahum fiiha waxayna ku leeyihiin jahannamo gudaheeda zafiiru cod cod dameereed ahe, cod neef ah, neeftuur bay leeyihiin, hiiq bay leeyihiin, cod cod dameereed ahoo zafiir la yidhaahday ku leeyihiin. Wahum ayagu fiiha gudaheeda waa jahanamadiiye laa yasmacuuna waxba ku maqli maayaan. Ina aladiina kuwii sabaqad ay tagtay ama ay hormartay lahum ayaga minaa xaggeena alxusnaa wanaagi ay u hormartayna ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannama xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeynayo waaye, iska daa inay galaane. Laa yasmacuuna xasiisahaa shanqarteeda xataa ma maqlaya buu dhahay Ilaahay. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaana.